Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Buuhoodle oo lagu afduubay siyaasiga loo yaqaano Jaamac Shabeel, islamarkaasna ay xabsiga u taxaabeen xubno ka tirsan beesha Dhulbahantay, iyo sidoo kale israsaaseyn kooban oo habeenkii xalaytaa ku dhex martay gudaha magaalada Buuhoodle xubno ilaalinaya Jaamac Shabeel iyo sidoo kale xubno kale oo kusoo duulay. Ugu dambeyntiina wararka qaar ayaa sheegay in halkaasi ka dhalatay dhimashada saddex qof, gacantana lagu dhigay Jaamac Shabeel. Xilligana waa afduuban yahay dabley aan la garanaynin meesha ay ka timid. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, halka uu ku sugan yahay, warkaasi waxaa ka jira iyo sidoo kale cidda soo weerartay iyo garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle maxay arrintaasi ka dheheen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhaqdhaqaaq xooggan oo dagaal oo ka taagan deegaanka Damalaxagare ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan isku dayeysa inay la wareegto deegaanadaas, iyo sidoo kale guluf colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba maxay tahay xilligan gulufka xilligan uu soo qaadaya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Somaliland oo diyaargarowgii ugu xooganaa halkaasi ka muujinaysa, maamul goboleedka Puntland oo ciidamo xaddhaafa kusoo guray deegaanka Ceelbuux, iyo sidoo kale SSC Khaatumo halkaasi doonaysa inay xilligan ciidamo geyso, beesha Warsangeliyo arrintaasi si adag uga hadashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalado colaadeed oo laga dareemayo dhankaas iyo sidoo kale gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo mar kale ciidamo beeleed soo urursanaya iyo xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Xaalad colaadeed ayaa laga dareemayaa dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Damalaxagare iyo sidoo kale Yoombi, Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi oo subaxnimadii hore saakaheed laga maqlay dhawaqa rasaasta salaadii hore, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen maleeshiyo hubaysan oo ka timid dhanka deegaanada magaalada Laascaanood, isla markaasna maalmihii ugu dambeeyey laga soo hubeynayay dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladan kasoo korodhay deegaanada Yuumbi iyo sidoo kale Damalaxagare, Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo ay dhacaan beesha Warsangeli ayaa wararku sheegay in mid ka mid a beelaha Warsangeli xilligan ay adeegsadeen maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, isla markaasna uu doonayo inuu u adeegsado qaab uu doonayaan inay ku dagaalamaan, isla markaasna ay kula dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland. Haddaba dhawaqa rasaasta ayaa tan iyo hadda laga maqlayaa dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Yuumbi iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, halkaas iyo xilligan aad moodid in ay xilligan ka soo cusboonaatay xaalad colaadeed oo cusub, taasi oo horseedi karta isku dhaca horleh iyo sidoo kale xaalad adag oo halkaasi kasoo korodha. Ee dad goobjoogayaal oo aanula xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inaanay xilligan jirin dagaal foolka fool oo halkaasi ka socda, balse mar kastaba ay suurtagal tahay in labada dhinac ay foodaystaraan, isla markaasna xilligan deegaanada Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale ay Puntland tan iyo xalayta ciidamo kusoo guraysay, Damalaxagarana Somaliland ciidamo dheeraada ay keentay, dhanka kalena ay jiraan ciidamo hubaysan oo iyaguna ay keentay Somaliland dhankaas iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale. SSC Khaatumo dhankeeda xilligan waxay isku dayeysaa inay duulaan ku qaado deegaanka Damalaxagare oo xilligan ku noqday caqabad kale, waxaana xilligan isku dayeysaa inay duulaan ku ekayso laba deegaan oo kale ah, Darar Weyne iyo Damalaxagare, oo xilligan magaalada istaraatiijiyad ahaan markaa la eego dhankaas iyo magaalada Fiqifuliye ku noqon karaa caqabad iyo sidoo kale halis amni, iyo sidoo kale isu socodka gaadiidkooda xitaa ay halis gelin karaan, maadaama magaalada Fiqifuliye xilligan ay ku jirto ama tuuladaasi ay ku jirto qiyaas markaa la eego kharad ahaan qaab oo ah, islamarkaasna ay ku wareegsan yihiin ciidamada militariga Somaliland. In xaaladahan kala duwan ee dib uga soo cusboonay gobolka Sanaag ayaad moodaa in mar kale aad moodeysa inay dib uga qarxayaan colaado, kadib markii diyaargarow xooggan ay muujinayeen maalmihii ugu dambeeyey beesha Naalaye Axmed iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo dhan, kuwaasiyoo doonayay inay duulaan iyo weeraro ka bilaabaan gobolka Sanaag, islamarkaasna ay isku dayaan ama ay ka calaf qaadaan tallaabadii ugu dambeysay ee isku day ahayd ka sameeyaan gobolka Sanaag. Xaaladahan kala duwan ee dib uga soo cusboonaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay noqonayaan kuwo mar kale horseedi kara in ay dhinacyadu isku arkaan halkaas. Inkastoo dagaallo hore uga dhaceen laguna kala calaf qaaday, haddana sanadkan gudihiisa markaa laga reebo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ma jirin colaado ka dhacay gobolka Sanaag. Haddana xilligan waxaad moodaysaa mar kale in dib lagu qashaaranayo in halkaasi la isku arko. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Gurmud Media. Qodobada kale xasaasiga ay halkan kula daawan, halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah.
Siyaasiga caanka ee loo yaqaano Jaamac Shabeel oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Buuhoodle, islamarkaasina kasoo jeeda beelaha Garxajis, ayaa sheegay in halkaasi ay ku marti qaadeen xubno ka tirsan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Hanjabaado kala duwan oo baraha bulshada loo marinayey isagoo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle iyo muuqaalo iyo sawirro iskaga soo duubay. Ugu dambeyntii warar waxaa soo baxaya sheegaya ama tibaaxaya habeenkii xalay taa Jaamac Shabeel in laga afduubay hoteelku ka deganaa gudaha magaalada Buuhoodle. Afduubista lagu sameeyey Jaamac Shabeel ayaa keenaysa oo dama daba socota hanjabaado kala duwan oo ka imanayay SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamadooda oo sheegay inaanay marnaba kala dooranaynin beesha dhexe, islamarkaasina ninkan xilligii xitaa Somaliland ay la dagaalamaysa oo si adag uu u taageersanaa SSC Khaatumo aanay arrintani marnaba ahayn bay yidhaahdeen midaan ku qanci karo, aanu ahaa basaas iyo sidoo kale nin noo jilaya arrintan aan wax ficilo samayn. Jaamac Shabeel oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Buuhoodle ayaa sawirro iyo muuqaallo iska soo duubay muujinayeen isagoo odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhex fadhiya, islamarkaasna la sheekaysanaya, halkaasi lagu casuumay hoteella laga dejiyey magaaladaas. Haddaba dabley hubaysan ayaa sidaan warar ku helayno habeenkii xalay tahaa soo weerartay guriga uu ka degayay magaalada Buuhoodle Jaamac Shabeel, waxaana la wareegtay ama hoteelku ka deganaa waxay la wareegtay hoteelka xubno ilaalinayeen. Wararka qaar waxay sheegayeen la laayayba, qaarna waxay sheegayeen lala afduubay, islamarkaasna dableyda afduubtay ayaa u kaxaysatay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa. Xilligana meesha ku sugan yahay la garan maayo, lambaradiisina waa la demiyey sida wararku ay sheegayeen. Haddaba waxaan isku daynay Jaamac Shabeel laftarkiisa inaanu la xiriirno, balse waxa noo suurtogeli weyday xiriirkiisa maadaama telefoonkiisa nalaga qaadi waayey. Taasna waxay keentay tuhun labaad oo aanu caddaynaysa in arrimo ay jiraan, islamarkaasna waxyaabaha la sheegaya wax ka jira. Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in isaga laftarkiisu uu dhaawac yahay oo isagoo dhaawac ay ka qaateen hoteelku ka deganaa gudaha magaalada Buuhoodle, maalmihii ugu dambeeyeyna waa halkaas ku sugnaa. Haddaba Jaamac Shabeel ayaa wararka soo baxayay iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan ee soo baxayay waxay muujinayeen in uu ninkan ku jiro halis weyn, islamarkaasna aanay jirin ciidamo ilaalinaya. Dhanka kale xilliyadu ku sugan yahay dhulka mahawiga ee magaalada Buuhoodle ma jirin haba yaraatee wax istaaf oo ilaalinaya, isagoo la ogsoonaa hanjabaadaha uu kala kulmayey Dhulbahante iyo beesha SSC Khaatumo xilligan iska leh inta ay leekaayeen hanjabaadahaasi iyo sidoo kale in dil xitaa loogu hanjabay. Haddana waxaan oo dhan isagoo iska dhaga maray ayuu maalintii shalay tahay muuqaal kusoo duubay isagoo hor fadhiya maqaayadaha Mase Jaamaca magaalada Buuhoodle, halkaasi oo uu sawirro kula galay qaybo ka mid a bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Haddaba wararkii warbiximaha aanu helayno ayaa xilligan xaqiijinaya in guud ahaanba hoteelkii uu deganaa Jaamac Shabeel habeenkii xalay taha lagala baxay. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in Jaamac sababo amni dartii looga saaray oo ciidamadani ay uga saareen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in sarsaaseyn meesha ka dhacdayba. Ma jirto xog rasmiya oo ku saabsan arrinta Jaamac iyo sidoo kale iyo dilkiisa iyo afduubkiisa iyo wixii la mid ah, balse wararku waxay caddaynayaan in Jaamac goor ay 3dii habeennimo tahay oo salaada subax dhowdahay ciidamo ay kala baxeen ama ka saareen hoteelka uu ka deganaa gudaha magaalada Buuhoodle. Xaaladaha kala duwan ee ninkan wararkiisa noo xaqiijiyey waxaa ka mid ah qaybo ka mid a dadka deegaankan la xidhiidhnay, ganacsatada magaalada Buuhoodle waxay noo xaqiijiyeen in arrintaasi habeenkii xalay tahay ay dhacday, balse aan la garanayn Jaamac inuu iskiisa u baxay iyo sidoo kale in la afduubay iyo in sababo ammaan dartood looga saaray hoteelka uu deganaa. Balse arrintu waxaa la hubaa un in Jaamac 3dii habeennimo laga saaray hoteelka uu deganaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaan kaga gudubna, wixii warar iyo warbixin ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Halkan isha ku haya Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah, mar kale waxaa dib u bilowday xaaladii ka dhexaysay beelaha Samaroon iyo Ciise ee degmada Saylac. Somaliland oo arrintaasi aad u falanqaysay islamarkaasina heshiisiisay labada dhinac, arrintaasna dhex gashay, ayaad mar kale moodeysaa in arrintani haddana ay furka tuurtay oo ay noqotay in colaad halkaasi dib aad moodid xaalada colaadeen dib uga bilaabanaya. Ciidamo ay beesha Gadabiirsi leedahay ayaa maalintii shalay taa gelinkii dambe soo galay duleedka magaalada Saylac, halkaasna lagu soo daabulayey. Dhanka kale waxaa halkaas ku sugnaa ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan oo iyaguna joogay dadka deegaanka oo qaarkood hubaysan yihiin, inkastoo maleeshiyaadka hubaysnaa ay Somaliland diiday inay magaalada soo galaan, dhanka kalena ay hubka dhigis ku samaysay. Haddana waxaa jira beesha Ciise ciidamo hubaysan ay keensatay duleedka magaalada. Beesha Gadabiirsi arrintaas ka jawaabaysa ayaa sidoo kale halkaas keentay, waxaana arrintan dib u cusboonaysiinaysaa xaaladii degtay ee degmada Saylac ee hore looga heshiiyey, taasi oo muujinaysa in mar kale halkaasi dib uga bilaaban karaa.
Xaalado colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq colaadeed oo mar kale halkaasi dib u qarxaya. Daawadayaal, halkaan nagala socota Gurmad Media, wuxuu war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka. Intaasay naga eegatay kulantada baxad kaga tegaynaa, isma dhaafna, amaan Allah.